Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu ka cagajiidayo inuu lacag ku bixiyo doorashada madaxtinimada Galmudug. Xisbiga Xasan Sheekh ee UPD ayaa soo sharaxay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo wasiirka arrimaha gudaha ka soo noqday dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Xasan uu aaminsan yahay inaanu xisbigiisa wax guula ka keeni doonin doorashada Galmudug, sidaa darteedna ay muhiim tahay inaanan lacag la khasaarin. Waxyaabaha uu Xasan Sheekh uu ku doodayana waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ay ka go'an tahay in qaab walbaba ay Galmudug u hesho qof ay rabto, in awoodda maamulka iyo tan ciidankaba ay gacanta ku dhigto, iyo xildhibaanadii qabiiladooda xukumayay oo dhanka dowladda u wareegay. Senator Abshir Bukhaari, Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Fiqi ayaa dhowr jeer isku dayay inay madaxweyne Xasan ku qanciyaan inuu bixiyo maalgelinta doorashada, laakiin waxaa la sheegay inuu weli ku dheggan yahay mowqifkiisa. Qaar ka mid a xildhibaanada ku jira xisbiga UPD sida Xasan Macalin iyo Fartaag ayaa aaminsan fikirka madaxweyne Xasan ee ah inaanan lacag la isaga khasaarin doorasho loo jeedo natiijadeeda. Horaanta bisha Oktoobar ayaa la filayaa inay gaaraan go'aankoodii ugu dambeeyey xubnaha xisbiga UPD ee la xiriira inay doorashada Galmudug lacag geliyaan iyo inay ka tanaasulaan loolanka. Dad badan ayaa aaminsan in haddii Xasan Sheekh uu ku adkaysto go'aankiisa inuu lumin doono xubno badan oo xisbiga ku jira oo ka soo jeeda Galmudug. Waxaana dadkaasi ugu horeeya Senator Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, kaas oo aaminsan in haddii musharax Qoorqoor la doorto inuusan heli doonin kursigiisa aqalka sare ee doorashada soo socota ee 2020-ka.